Wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka laabtay heshiiskii uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Itoobiya oo qaaday tallaabo weyn oo Soomaaliya ku cadaadisay ka laabashada heshiiskii badda. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo aada uga carooday tallaabada Itoobiya uga laabatay heshiiskii badda oo ay la gashay Muuse Biixi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wajahaya cadaadiskii ugu adkaa ee gudaha Itoobiya iyo wadahadallo toosa uu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dowladda Soomaaliya ay qaadaysa tallaabo weyn oo Itoobiya lagu tusaya awoodda Soomaaliya. Turkiga oo markan ballanqaadkii ugu weynaa u sameeyey dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa inuu dib uga laabtay heshiiskii uu dhowaan la galay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Heshiis is-afgarad ahaa oo ka dhacay magaalada Addis Ababa 1dii bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan ayaa dhigayay in madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu kala heshiiyey dhiggiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in Itoobiya ay bad iyo sidoo kale saldhig ka helayso gudaha maamulka Somaliland, sidoo kalena dowladda Itoobiya ay markaasi aqoonsi maamul u fidinayso maamulka Somaliland oo ay u aqoonsanayso dal ka madax bannaan qeybaha kale ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xilligan la kulmaya cadaadiskii ugu weynaa ayaa qaaday tallaabo weyn oo Soomaaliya iyo dunidaba ay ku cadaadinaysa ka laabashada heshiiskii badda ee ula galay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, iyadoo xogaha culus ee la helaya ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu aada uga carooday tallaabada uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed qaadayo ee ku aadan ka laabashada heshiiskii badda ee ula galay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Dowladda Itoobiya ayaa qaadaysa tallaabadii ay uga Dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo ay uga laabanayso heshiiskii ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, iyadoo xilligan dowladda Itoobiya ay go'aan degdeg ah ka qaadatay kadib heshiiskan oo cadaadis weyn ay kala kulmayso. Dowladda Itoobiya ayaa ka fakaraysa inay ka laabato qorshaha iyo heshiiskii ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kadib markii ay la kulantay cadaadis caalami ah oo lagu saarayo inay qaboojiso xiisadda ka dhalatay dagaalka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta Bloomberg ee dalka Mareykanka, kuwaasi oo tibaaxaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sida ugu dhaqsiyaha badan qorsheynayo inuu ku dhawaaqo inuu dib uga laabtay heshiiskii uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Bishii Janaayo, Itoobiya ayaa heshiis is-afgarada la siyaxatay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi si ay u noqoto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada gobollada waqooyi ee Somaliland ee ka mid ah xilligan dowladda Soomaaliya, iyada oo ku bedelanaysa in la siiyo bad ay ka samaysato dekad iyo saldhig ciidan oo badeed, taasi oo Itoobiya ay u aragtay fursad weyn xilligaasi. Balse cadaadisyadii ugu xoogganaa ayaa xilligan la saarayaa dowladda Itoobiya inay dib uga laabato heshiiskii ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kaasi oo xilligan Itoobiya ay u qaaday tallaabo ay dib uga laabanayso. Heshiiskaasi is-afgaradka ahaa ee dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa caro xooggan ka dhaliyey dalalka deriska, iyadoo Soomaaliya ay wacad ku martay inay difaaci doonto madax bannaanida dhuleed iyo biyaha Soomaaliya, halka dalalka Masar, Eritrea iyo dowlado kale ay ku baaqeen feejignaan dheeriya iyo in Soomaaliya ay qayb kala yihiin dagaalka ka dhanka Itoobiya haddii ay gudaha u soo gasho qaybo ka mid ah Soomaaliya. Wadahadallo dhowaan ka dhacay Nairobi oo ay yeesheen madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa muujiyey inuu diyaar u yahay inuu dib uga laabto heshiiskii uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isaga.
Oo qodobadii laga wada hadlay ee warbaahinta lala wadaagay ay muujinayaan heerka uu xilligan ka jooga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed heshiiskii ula galay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Qeybaha muranka dhaliyey ee heshiiskan si uu u soo celiyey xiriirka Soomaaliya ayuu doonayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya in uu dib uga laabto, sida ay sheegeen dad xoog ogaal ah oo codsaday inaanan la magacaabin ayaa markan soo bandhigay tallaabada ay Itoobiya doonayso inay qaado kadib cadaadiska xooggan ee uga imaanaya dowladihii ugu badnaa iyo sidoo kale ururada caalamiga ah oo ay ku mideysan yihiin dowladaha kala duwan, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay dhankeeda ka gudbisay dacwado xooggan oo ku aadan tallaabada Itoobiya qaaday. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo dagaal haddii Itoobiya ay soo damaaciso helitaanka dhul iyo biyo Soomaaliyeed. Saraakiil Itoobiyaan ayaa si qarsoodi ah ugu sheegay saraakiil ajaanib ah oo laga soo xigtay in Itoobiya ay diyaar u tahay inay meesha ka saarto aqoonsigii ay ku dhawaaqday in maamulka Somaliland ay u aqoonsanayso dal ka madax bannaan Soomaaliya, sida ay sheegeen shan diblomaasi oo shisheeye oo lagu wargeliyey mowqifka Addis Ababa ay ka dooneyso heshiiskii ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, taasi oo caro weyn ka dhaliyey dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa sidoo kale arrintan ku soo qaaday kulan ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna booqanayay Kenya xilligii uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed toddobaad ka hor. Inkastoo Itoobiya aysan weli si rasmi ah uga bixin heshiiskii ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xilligan qaadayaa tallaabadan uu dib uga laabanaya heshiiskaasi, iyadoo Abiy weli uu aada u doonayo bad, balse markan uu doonayo in uu ka laabto heshiiskii uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland, isagoo raadinaya tallaabo kale iyo dowlado kale oo uu kala heshiiyo bad. Deeq-bixiyaasha caalamiga ah ayaa ka digay in colaad uu horin karo heshiiskaasi, sidoo kalena xasilooni darro ay ka dhici karto gobolka, taasi oo sidoo kale Itoobiya looga digay tallaabadii ay qaaday oo si weyn xilligan loogu cadaadinayo inay dib uga laabato. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ka digay in tani ay u oggolaan karto kooxda Al-Shabaab inay uga faa'iidaysato inay qorato dagaalyahanadii ugu badnaa ee cusub, kuwaasi oo ay shidaal kaga dhigayaan damaca Itoobiya ee badda. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu uga digay Itoobiya inay xoojinayso damacii kooxda Al-Shabaab oo xilligan looga adkaaday deegaanadii iyo gobolladii ugu badnaa oo ay ka xoreeyeen ciidamada dowladda. Macadda tallaabada ay qaadi doonto maamulka Somaliland haddii Abiy Axmed uu ku dhawaaqo inuu dib uga laabtay heshiiskii uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, taasi oo shuruud uga dhigaysa fulinta heshiiskii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hordhigtay Itoobiya. Haddii dowladda Soomaaliya ay Itoobiya wadahadal la gelayso, in marka hore Itoobiya ay ka laabatay heshiiskii is-afgaradka oo ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Heshiiskan is-afgaradka oo la siixay 1dii bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan 2024 ayaa qorshe u ahaa in lagu fuliyo bil gudaheeda, waxaana hadda socota bishii saddexaad, taasi oo muujinayso inuu jiro cagajiid xooggan oo Itoobiya ka hortaagan, sidoo kalena cadaadis xooggan ay kala kulmayaan dowladihii ugu badnaa iyo ururada caalamiga ah oo ay ku mideysan yihiin dowladaha kala duwan ee dunida, taasi oo soo dedejinaysa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dib uga laabto heshiiskii ula galay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Sidoo kale Itoobiya ayaa tallaabadan ay dib uga laabanaysa heshiiska badda oo ay si weyn u qaadayso waxay soo dedejinaysaa kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu wajahaya cadaadis xooggan oo ku aadan gudaha Itoobiya, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreega la filayo in dhowaan ay yeeshaan heshiiskii ugu ballaarnaa, taasi oo meesha looga saarayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xilligan mowjado culus ayaa ku kacsan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku aadan gudaha dowladda Itoobiya. Jabhadda qowmiyadda Amxaarada ayaa xilligan kusii xoogeysanaysa gudaha Itoobiya, iyada oo dagaallo kala duwan ay kula jirto ciidamada Itoobiya, halka sidoo kale qowmiyadda Tigreega ama jabhadda TPLF ay dooneyso in mar kale ay soo rogaal celiso oo ay dib ugu soo laabato siyaasadda Itoobiya.
Xilligan qowmiyadaha kala Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega ayaa la filayaa in heshiiskii ugu ballaarnaa ay yeeshaan. Xilligan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wajahaya cadaadiskii ugu adkaa oo gudaha Itoobiya, isaga oo wararku ay tilmaamayaan inay ku adkaatay inuu xamilo cadaadis dibadda ah ama haddii dowladda Soomaaliya uu la galo dagaal adag, taasi oo halkaasi ka dhigi karta in si deg dega looga adkaado, sidoo kalena qowmiyadahaasi ay midkood la wareegaan talada dalka Itoobiya. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si fudud isku dhaafiyo xukunka ra-iisul wasaarenimo ee dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowr jeer sidoo kale waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in wadahadallo ay ka yeeshaan arrintii heshiiskii badda, isaga oo doonayay inuu markaasi dib uga laabto kadib tallaabooyin ay